Kale, imaamka guud ee beesha Mudulood ayaa waxa uu amar kusoo rogay siyaasiyiinta beesha Hawiye. Imaamka guud ee beesha Mudulood ayaa fariin qoraal ah waxa uu u diray siyaasiyiinta beesha Abgaal xilli xifaaltan weyn uu dalka ka jiro. Loolanka ayaa waxa uu u dhexeeya hogaanka talada haya iyo weliba mucaaradka oo u muuqda kuwa ay ugu tunka weyn yihiin inay yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Midowga Nabadda iyo Horumarka. Fariinta loo diray siyaasiyiinta Abgaal ayaa waxaa la sheegayaa in ay tahay in aysan ku lug yeelan arrimaha haatan jira. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa qeexaya in nuxurka fariintu ay ahayd in aanan lakala dhexgalin mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dowladda Farmaajo. Sida laga soo xogtay macluumaadka la helayo, walaaca ugu weyn ee haatan jira ayaa waxa uu yahay in hogaanka beesha Mudulood uu arrintan ku kala qaybsamo. Imaamka guud ee beesha Mudulood ayaa waxaa dhinaciisa la sheegayaa in uu u sheegay siyaasiyiinta in uusan diyaar u ahayn inuu haatan ku lug yeesho. Tani ayaa waxay dharbaaxo kulul ku noqon doontaa labada dhinac, maadaama ay filayeen in lasoo kala dhexgali doono. Dhinaca kale, waxaa tani xoojin kartaa khilaafka, maadaama aysan meesha ku jirin cid u kala dabqaadi karta. Ismaandhaafka ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dalka lagu rajo weyn yahay inay ka dhacdo doorasho qof iyo codda sanadka soo aadan ee 2020, 2021.